Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa xilligan waxa uu soo saaray go'aan xasaasi ah, kaas oo u muuqda markaasi madfac ama gantaal uu ku dhuftay qolyo kala duwan oo markaasi doonaya in dhowaan ay la yimaadaan wax ka hor imaanaya masiirkii SSC Khaatumo. Barnaamijkeenna ayaan idinkula wadaagi doonaa garaadka oo aanan caddayn qolyahaasi, balse ka digay markaasi qorshe halis ah oo ay damacsan yihiin maalmaha soo aadan. Xogihii ugu dambeeyey baaritaanno aan sameeyey qolyahaasi ayaan rabaa inaan barnaamijkeenna ku falanqayno. Hadalkii Siciid Cabdulaahi Deni uu ka jeediyey xerada 54aad 2 maalin ama 3 maalin ka hor, kaas oo markaasi u muuqday dhabarjabin SSC Khaatumo. Sidoo kale markaasi ninkii Saleebaan Yuusuf Koore ahaa oo isagana xilligan ku guda jiro qorshe xisbiyadii maamulka Hargeysa ee xaaraanta ahaa uu qorshaynayo in qaybo ka mida Sool codbixin ama codad looga sameeyo. Maxaa diiday in maamulkii dhammaa SSC Khaatumo ay arrimahan ka hadlaan oo ay ilaayo xilligan isimada SSC Khaatumo ay faraha ugula jiraan arrimahaasina? Waad isweydiinaysaan, iyadana barnaamijkana ayaan ku dul istaagi doonaa. Dhammaantiin muuqaalkan sii share garay, like garay, meel dheer gaarsiiya. Aad baa mahadsantiin. Marka koowaad, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo horay u shaaciyey maamulnimada SSC Khaatumo in ay tahay maamul balse ay kumeelgaar ku jirto, ayaa war ka duwan warkaasi waxa uu ka sheegay xerada 54aad ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Hadalkaasi oo uu ku sheegay in ciidamadii Harti ee ka dagaalamaya gobolka Sool ay ahaayeen ciidamo Puntland, isaga oo sheegay in ciidankaasi ay ku istaageen xuduudihii Puntland. SSC Khaatumo ah oo maalmahan oo dhan wareegayay deegaanada Puntland ilaa ay gobolka Mudug ka sheegeen in Khaatumo lagu soo dari doono gobolka Mudug, sidoo kalena markaasi horay Boosaaso ay uga sheegeen in markaasi la isku jarjari doono gobollo ka tirsan Puntland iyo Khaatumaba, ayay ku soo aadaysaa hadalkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee maantay uu soo tuuray gantaal ama madfac uu qarxiyey, kuwaasi oo qolyaha howlahaasi ku howlanna ay candhuuftooda dib u liqi doonaan. Marka aan ka soo tagno Puntland, isima deegaanadaasi tegey, xubno wasiire ah oo uu ka mid yahay nin lagu magacaabo Caydiid iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo iyaguna qorsho dibindaabyo ah wadaan, haddana waxaa jira qodob kale oo halis ah oo kan ka sii halis badan, oo ah in la bixiyey dhaqaale fara badan oo ina Koore loo dhiibay, sidoo kalena markaasi uu qorshaynayo in tuulooyin uu isagu deegaan ahaan ka soo jeedo, laba ilaa saddex tuulo oo aan macno badan lahayn, isaguse macno weyn uu ka wato oo horgolnimo ah, uu qorshaynayo in uu ka fuliyo doorashooyin qof iyo cod ah. Ciidamada SSC Khaatumo ayaan xog ku helay in ay qabteen rag odayaal ah iyo dhallinyaro ningarbood ah oo howlahaasi ku jiray, sidoo kalena waday calamadii xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi. Dhowaan ayay soo bandhigi doonaan, waxaana ku qoran bariga Sool oo laga qabanayo doorashooyinkii maamulka Somaliland. Haddaba garaadku maadaamay uu ka mid yahay golaha dhaqanka, gaar ahaan guddiga sare ee arrimaha masiiriga ahna ka hadli karo, wuxuu istaagay qodob istaraatiijig ah oo muhiim ah, kaas oo ah xataa isaga in xaggaa lagu dhufto haddii SSC Khaatumo waxaan ahayn deegaanadaasi lala yimaado. Wuxuuna fariin u diray dhammaan horgollada ama dhankan deegaanadan Puntland ha ahaadaan ama maamulka Hargeysa ha ahaadaane inaan laga aqbali doonin. Annagoo Harti ahna Waan ku taageersannahay go'aankaas Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Haddaba dad badan ayaa eedaymo uu soo jeediyey markii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waa qodobka koowaade, waxay dhaheen garaadku maadaama arrintan arrin halis ah ay tahay uu ka dhawaajiyey, waxaa la rabay haddiiba uu hadlayo in uu caddeeyo cidda howlahaasi ku howlan oo uusan shacabka ku soo dhex tuurin tuhun iyo saas baa la ii sheegay iyo waxbaan maqmaqlayey. Waa dhaliil ay soo jeedinayaan dadka ka falceliyey Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadalkiisa. Qodobka labaad ay ku dhaliilayaan, anigu kaas waan la qaatay. Garaadku waxay ahayd inuu caddeeyo cidda, maadaama xilligan aysan ahayn mataqaana xilli tuhun la muujiyey, in haddana uu caddeeyay ahayd. Hadday murro ka qaraartay, lacalla haddiiba u bareeray inuu hadlo oo uu arrin sheego, inuu caddeeyay ahayd arrintaasi. Waan ku taageersanay qodobkaas aniga aragti ahaanteyda. Qodobka labaad ee qolyahan dhalisan garaadka ay sheegayaan waa in arrintan ay tahay arrin masiiri ah, garaadkuna uu amar bixiyey, amarkaasna ay bixin karaan maxkamadaha cadaaladda iyo garsoorka SSC Khaatumo, waa kan ah dilka. Taasna waxay leeyihiin, war aaway dee maamulka SSC Khaatumo ee meesha ka jiray, bay leeyihiin. Haddaba qodobkaasna waan ku diidanahay. Sababtaan ugu diidanahayna waan qodobaynaya. Waa marka koowaade, horta SSC Khaatumo waa maamul curdin ah oo aan weli cagihiisa ku istaagin. Waa maamul weli saamilaydii halkan soo gaarsiisay, xataa jamaahiirtu ay go'aanadeeda wax ku leeyihiin. Ma ahan maamulku maamul weli cagihiisa ku istaagay. Jamaahiirta ayaa waxa ay ku leedahay maamulkan weli cod. Jamaahiirta dhagaxa tuuraysa baa weli cod ku leh. Isimadu waaba guddiga sare arrimaha masiiriga ah. Isimadu haba ku darin, iyagu waaba fast way isimadu. Ciidamada SSC Khaatumo, maadaama maamulka SSC xilligan Khaatumo weli dagaalkii ku jira uuna dhammaan, waxay hoos tegayaan, hadday ahaan lahayd mataqaanaa qaaraamo, hadday ahaan lahayd mushaaraad, hadday ahaan lahayd isku celin iyo isku hayn, isimada Dhulbahante oo xukuma beelaha, maadaama ciidamadan ay beela ka kala imaadeen. Odayaashiina weli saamayn bay ku leeyihiin ciidanka iyo maamulka SSC Khaatumaba. Maalinta maamulkan uu ka baxo kumeelgaarka, SSC Khaatumo ay hanato ciidankan mushaaraadkiisa, daryeelkiisa sida Puntland oo kale, maalintaas way qaldan yihiin isimada Dhulbahante haddii arrimaha masiiriga ah faraha la soo galaan. Waxayna sida isimada kale ee Harti ee Puntland ay dibad joog ka noqon doonaan arrimaha masiiriga ah ee maamulka. Balse inta maamulkan uu curdun yahay waa la ilaalinayaa, lama sii daynayo. Waxaa laga ilaalinayaa cid walba oo dana gaar ah wadato, ama Puntland ha noqdaan ama maamulka Hargeysa ha noqdaan. Waayo Harti maamulkan inuu dhismo ayuu ka shaqaynaya. Niman waxaa jira Puntland u shaqaynayo oo dana gaar ah wato, iyagana ka fursan mayso inaan faraha ku fiiqno. Waxaana ka mida madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo ka soo jeeda Boocame iyo nin Jaamac Siyaad oo isaguna wasiirka warfaafinta, xubno kale oo xildhibaana ah baa ku jiro. Bannaankaan keeni doona. Annagu haddaan Hartinahay, waxaan rabnaa maamulka SSC Khaatumo inuu noqdo maamul Harti oo noo soo baxo. Ciddii hagardaamaynayso sidaan uga difaacayno maamulka Hargeysa ayaan uga qabanaynaa kooxaha Gorowe mushaharka ka qaadanayana. Waxayna tahay qadiyadayadu Dhulbahanta iyo Hartiba iyo Madhibaan iyo cid walba iyo Fiqishiniba in ay yeeshaan maamul labaad oo Khaatumo SSC ah oo lagu quusgeynayo rajadii Soomaalidiidka ku haminayo dhulkan. Mar walbo annaga dhexdeena khilaaf imaadana, qolyahaasi fursad ayay u tahay. Waayo waxaad ku garanaysaa maalmihii dhoweytay ee garaadada hadalla ka dhadhawaajiyeen, waa ayaga isla markiiba qolyihii soo tuubaraacay oo durbo imaadeen meelo ka mida gobollada SSC Khaatumo. Marka waxaan soo jeedinayaa, war diiraddeennu iskhilaafkeenna ha ka fogaato, isimada dhaqankuna maalinta.